Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya shirka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni, Axmed Madoobe ee la baxay Golaha Mustaqbalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Muddo dheer ayaana shirkan la sugayey furitaankiisa, waxaana muran uu ka taagnaa halka lagu qabanayo oo ugu dambeyn la isku raacay inay noqoto madaxtooyada qaranka. Muddo dheer kadib, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana galay madaxtooyada Soomaaliya oo uu kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo dhowr ah oo ay siyaasiyiintu si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Waxyaabaha shirkan diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira dastuurka oo muran uu ka taagan yahay wax kabeddelkii lagu sameeyey, iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, amniga guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira iyo arrimo kale. Siyaasiyiintan ayaa si weyn ugu kala aragti duwan arrimo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa haatan aan laisku raacin nuuc doorasho oo dhammaan dhinacyadu ay heshiis ku yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay dalka ka hirgelinayso doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, halka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ku doodayaan inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah marka la eego duruufaha jira ee amni, dhaqaale iyo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga ka haray. Dooduhu waxay u muuqdaan kuwo aada u kala fog, iyadoo shirkana uu keliya maanta yahay furitaan, dhinacyaduna iska xog wareysan doonaan ajendayaasha muhiimka ah ee diiradda la saarayo oo ay ugu weyn yihiin kuwa aanu haatan ka hadalnay ee ah dastuurka iyo doorashooyinka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo isla socda ayaa doonaya inay hor istaagaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku doonayo inuu ku dhammaystiro dastuurka dalka iyo in dalka lagu hirgeliyo doorasho qof iyo coda, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii labaad ku jirana uu ku adkeysanayo inuu fulinayo ballanqaadyadii uu horey u sameeyey ee ay ka mid yihiin in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah iyo sidoo kale in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Dhinacyadu aad ay u kala fog yihiin, waxaase la eegi doonaa hadba dhinacii tanaasul sameeya ee ka tanaasula qodobada la isku hayo si shirku u noqdo midhodhal. Wakiilada beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ku cadaadinaya shirka inuu midhodhal noqdo ayaana shirka la socda xaaladihiisa, waxaana madaxda Soomaalida laga sugayaa in ay markaa shirkan ka soo saaraan wax bulshada Soomaaliyeed dan u ah, maadaama dalka uu ku jiro xaalad markaa abaaro oo aada u daran, bishii barakeysan ee Ramadaana lagu jiro, siyaasiyiintuna ay u muuqdaan kuwo un eeganaya damacooda siyaasiga ah ee aan ka fakerayn daruufaha adag ee dalku wajahayo. Wax weliba oo kusoo kordha shirkan waxaad kala socon doontaan KNN, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.